Waa kuu sheegay, waxaan ku idhi waa dadkii ergada ahaa. Qofka biniaadamkaana waxa lagu khiyaameyn karaa horta waxa uu jecel yahay. Dadkaasi dadkii ergada ahaa loo yeeray bay ahaayeen. Waad og tahay oo markay in joogeen, anuu tiradii garan maayo, waa tii la yidhi beerdeenkii wuu ka xidhmay ay lahaayeen oo ahaa hudheelada hurdada iyo kii cuntada. Aniguna waxaan jeclaa in sistamakan in dadkani wax wada dhisto, wax wada yeesho, oon in badan ummadda kaga duwanaa.
Nabadoon Faarax Fuushane ayaa xabsiga magaalada Laascaanood la dhigay. Dembi ma gelin, laakiin waxa uu damiintay ergadii Warsangeli ee ka yimid gobolka Sanaag, isla markaana u yimid magaalada Laascaanood in ay wax ka dhistaan maamulka Waqooyi Bari. Ergadaasi hoteello ay degeen iyo maqaayado ay ka cunteeyeen ayaa lacag dayna lagu yeeshay. Nabadoonkan maadaama uu reer Sool ahaa, aada u jeclaa midnimada Sanaag iyo Sool, ergadii ayuu damiintay, maqaayadihii buu tegey, hoteeladii buu tegey. Wuxuu yidhi: "Anigaa nabadoona, anaa ka mas-uula, waxay doonaan ha cunaano, hoteelka ha deganaadaano, yaan lala hadlin." Nabadoon Faarax Fuushane shirkii markuu dhammaaday, xildhibaanadii la magacaabay, guddoomiyihii baarlamanka, madaxweynihii, dadkii iska lahaa maqaayadihii iyo hoteeladii Laascanood ku yiilay ayaa nabadoonka qabsaday. Waxay ku yidhahdeen: "Lacagtii aad naga damiinatay, ergadii aad damiinatay, xildhibaanadii Warsangeli aad adigu damiinatay ayaanu kaa rabnaa, hoteeladii ay seexdeen, maqaayadihii ay wax ka cuneen, lacagihii ku baxay oo dhan." Nabadoonka intuu halkaa ka dhaqaaqay ayuu u tegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Abwaanku waxa uu ugu jawaabay nabadoonka hadal aan munaasab ahayn. Intaa kuma ekaan, madaxweyne Firdhiyo u tegay, jawaab wanaagsan kalama soo kulmin. Intaa kadib booliiskii magaalada Laascaanood ayaa gacanta ku dhigay, xabsiga ayuu ku jiraa. Waxaan idiin sidaa waraysi uu bixiyey nabadoon Faarax, waa Faarax Fuushane, isagoo xabsiga ku jira arrintan ka sheekaynaya ayaan wada dhegaysan doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Dhacdadan dhacdo lamid ah ayaa horey uga dhacday magaalada Laascaanood, laakiin waxaa xalliyey mid ka mid a garaadada maamulka Waqooyi Bari, garaadada Dhulbahante, garaadka nabadoonka ah, wanaagga iyo wadajirka mar walba jecel, waa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ayaa ceeb tanoo kalaa horay u xalliyey. Weliba Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan isaga ayaa jeebkiisa ka bixiyey lacagtaas. Waa isla ergada Warsangeli qayb ka mida. Maadaamuu garaadku horay u bixiyey qayb lacagta ka mida, xilligan aan kula hadlayo nabadoonka xiran Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan baa ku raad jooga in nabadoonkaasi la soo daayo, maadaama Firdhiya iyo maamulkiisuba aynan ogolayn in arrintaasi la xalliyo. Garaadkana si gaara ayaanu xusi doonaa. Dhacdadan waa tii labaad isla inta la dhisaya maamulka Waqooyi Bari. Maxay tahay sababteeda? Lacagtii loogu talagalay maamulka in lagu dhiso ee laga sugayo dowladda dhexe, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ma aynan bixin. Waxaa la rabay hadal qallayla oo aan dhaqaalo la socon in maamulka Waqooyi Bari lagu dhiso. Wax lacaga oo wasaaradda arrimaha gudaha ay keentay Laascaanood oo maamulka lagu dhisayay ma jirin. Arrinta waxaa looga kala dhuuntay dadkii gobolka Sool, waxaa looga kala dhuuntay maamulkii Sool laga dhisayey. Waxaana lagu yidhi: maadaama Soolay aad qaadateen madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen oo isla xarunta gobolka Sool xarun u noqonaysa, caasimadii ay tahay Laascaanood, madaxweynuhu reer Laascaanood uu yahay, guddoomiyihii baarlamanka reer Laascaanood uu yahay, xafiisyadii dowladda Laascaanood keliya ay noqonayaan, waa inaad bixisaan wixii qarasha oo halkaasi ku baxa. Dowladduna xitaa waxay idinka rabtaa wafuudda ay soo dirtay waxyaabihii ay isticmaalayeen inta ay joogaan gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Wixii oo dhan saas ayay dowladdu ka dhigtay. Dhiiqada marka hadda ee xagga dhaqaalaha ee looga dhaqaaqay maamulka Iyo habdhaqanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa foolxumo inteeda la eg. Waxaana doonayaa inaan bulshada Soomaaliyeed u iftiimiyo kuguna soo gudbiyo barnaamijka hadduu Alla imo. Intuu barnaamijku socdo dhammaan macluumaadyadaasi ayaanu wax badan ka ogaan doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. YouTube-kan Dhabka Hadal baa la yidhahdaa, wixii xaqiiqo ah ayaa lagu soo bandhigaa, waana YouTube aan runta ka gaban. Sidaa darteed igu soo biir si aad qayb uga noqoto dadka runta ogaada, xaqiiqda ogaada ee ku xiran channelkan Aftahan Production. Soo dhawaada dhammaantiin. Ceebaa ka dhacday magaalada Laascaanood, waa arrinta maanta taagan. Horeyna mid lamida ayaa u dhacday. Allaha ajir iyo xasanaad Allaha ka siiye, mid ka mida garaadada Dhulbahante ayaa u istaagay oo xalliyey. Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan dhiiqadan oo kale ayuu ka badbaadiyey Firdhiye, laakiin lib iyo abaal loogama hayn. Cid bini aadanoo mahadsani tiri garaadka ma jirin. Muxuu sameeyey Garaad Cabdullaahi? Nabadoonno ka soo jeeda Warsangeli oo hoteeladii laga soo saaray intii ay socotay shirkii lagu abaabulayo maamulka Waqooyi Bari ayuu ka war helay garaadka. Ka been abuuri maayo, waad baari kartaan. Garaadka isaga ayaa damiintay, ugu dambaynna isaga ayaa bixiyey ergadaas hoteeladii ay deganaayeen. Marka Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan, Firdhiya waxay ku habboonayd inuu arrintaas uga mahad celiyo, laakiin ma dhicin. Waxaa la yidhi wuxuu sameeyey waa laga soconayaa. Waa arrinta aadka u xanuunka badan weeyaan, waa laga soconaya. Hadda ceeb labaad ayaa taagan, inkastoo la ii sheegay inuu arrintaasi hadda ku jiro Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan oo noqday Dhulbahanta UN-ka keliya ay Dhulbahanta leeyihiin. Waa UN, meel kastoo ceebe ka jirto iskii ayuu u xallinayaa. Garan maayo garaadka qaab aan ugu mahad celinno, maxaa yeelay qofkii ceeb astura Ilaahay baa ceebtiisa astura. Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan dadaalkiisa socda bogaadin iyo hambalyuu mudan yahay. Siday wax u dhaceen ayaan rabaa markan inaan idinla wadaago. Waa tii uu garaadka xalliyey iyo xarigga hadda nabadoonka Warsangeli uu xabsiga ugu jiro magaalada Laascaanood. Faarax Fuushane ayaa la yidhahdaa, waa caan, waa la wada garanayaa. Faarax Fuushane wuxuu ka war helay erge ka mida ergadii Sanaag ka timid oo hoteel degan oo hoteelkii laga soo saarayo, qaarkood maqaayadihii laga soo eryayo. Markii uu arrintii wax ka weydiiyey, waxay ergadii u sheegeen inaynan wax lacaga gacanta ku hayn. Baaqii Firdhiye ay u yimideen magaalada Laascaanood maadaamuu Firdhiye u yeeray, waxayna islahaayeen Firdhiyaa dhaqaalihiina bixi doona. Sidaa darteed iyagoo jeeb maran ayay Laascaanood yimideen. Faarax Fuushane, si kale haddaan idiin baro, waa nin aad u jecel walaalnimada, tolnimada, wadajirka Sanaag iyo Sool. Waa geesi tol waaye, waa geesi tol waayey inay dadku isku yimaadaan oo aad u jeclaa. Waxaa looga faa'iidaystay marka jacaylka uu u qabay midnimo Warsangeli iyo mid Dhulbahante. Maxaa dhacay? Markuu arrintii ogaado wuu isxil qaaday, isagoo cidna u gudbinuu shafka u garaacday. Wuxuu islahaa nin tol leh oo deegaan leh oo maamul leh tahay, madaxweynihii guulaysta ayaa ku abaal celi doona. Ergadii buu ku celiyey hoteeladoodii, maqaayadihii buu dib bugaag cusub iyo macnaha fayl cusub u furay si aan wax lacaga loo weydiin. Shirkii baa soo dhammaaday, ergadii baa arrintoodii soo dhammaatay, xildhibaanadii baa la magacaabay, guddoomiye baarlamaana la doortay, madaxweynea la doortay, hoteeladiina deyntii waa ku leeyihiin. Faarax Fuushana gacanta lagu dhigay milkiilayaashii hoteelada iyo maqaayadaha. Waxaa la yidhi, "Faarax, u soo bixi lacagta, lacagtii ay ergada wax ku cuneen keen." Halkaanuu ka cararay matalaadda maamulka Waqooyi Bari Warsangeli uu leeyahay Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriilo isku tuuray. "Madaxweyne ku-xigeenow, lacagtii keen." Waa ku quslay. "War wax lacag aan ku hayna ma jiro, annagana lacagtaas inaan bixinaba qorshaheenu ma ahayn, wax lacagoon haynana male. Saa isku dabari karta Faaraxow, isku bedel, isku dabar." Faarax Fuushan intuu inta ka cararay ayuu u tegey madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. "Wax lacagoo lagu haya ma jiraa," lagu yidhi. Ninkii Booliisku isku dhiibay maadaama uu noqday nin abaal galay, laakiin abaalkiisa aan waxba laga qaban. Isagoo xabsiga ku jira ayaanu warbaahinteenna dabagalnay, kadibna aynu keennay caddayn. Lama rabo wax aadan hubin ama aadan cadday karin inaad bulshada la hor timaado. Waxaan idiin sidaa isla nabadoonka xiran Faarax Fuushane oo nooga sheekaynaya sida ay wax u dhaceen. Waa wada dhegaysanaynaa. Xabsiguu ku jiraa. Cidda gurmadka imika wadda ayaan sidoo kale iftiiminaynaa. Maamulka Firdhiye iyo siday dhagaha uga furaysteen baan dul istaagi doonaa, balse ku soo dhowaada nabadoonkoo xabsi ku jira oo arrintaasi warbaahinta uga warramaya.
Waa kuu sheegay, waxaan ku idhi waa dadkii ergada ahaa. Qofka biniaadamkaana waxa lagu khiyaameyn karaa horta waxa uu jecel yahay. Dadkaasi dadkii ergada ahaa loo yeeray bay ahaayeen. Waad og tahay oo markay in joogeen, anuu tiradii garan maayo, ee waa tii la yidhi beerdeenkii wuu ka xidhmay ay lahaayeen oo ahaa hudheelada hurdada iyo kii cuntada. Aniguna waxaan jeclaa in sistamakan in dadkani wax wada dhisto, wax wada yeesho, oon in badan ummadda kaga duwanaa. Sidaa darteedna waxaan isticmaalay awood aanan lahayn oo macnaha dhaqaalaheeda hayn baan isticmaalay. Anigoo wax badan ku xisaabtamayay, wayna si qaabkaan u dhignana hadday u fusho way bixi lahayd oo way qumi lahayd. Waxan 31 xildhibaan bay lahaayeen dadkani, ma garata? Dadka hawshaan galay kalabar markay kalabar baan sii daayey, 31, 15 qof baa qumin kari lahayd barnaamijkan, si fudud qumin kari lahayd oo xildhibaana ah. Waana geliyey raggaa markay soo baxeen la magacaabay, waan u sheegay, waxaan idhi barnaamijka yaan loo kala tegin, ha loo shuurayo dadka, wixiisa ha la siiyo dadka, ha la amba bixiyo. Saasaan ku wacyigeliyey. Hal maroo dambe maarag xildhibaanadii. Marka barnaamijka waxaan u galay anigu ergadii halkan timi. Marka dee arrintu waa noocaa. Markay magaaladii isku soo taagtay, meherad ma garanayaan, cunto mid hurdo ma garanayaan, cid ma garanayaan, waa dad fara badan. Xitaa waxay iigu yimi kuwo oo laba habeenii ila joogay, kuwo yaryar oo kubada sportsa oo sistamkoodoo dhammi iska yahay iska soco iska soco macnaha. Marka dadku noocaasay ahaayeen. Oday magaaladan laga yiqiin baan ahay oo macruufka ahaa. Macruufaddaa iyo jacaylkii aan jeclaa waxwada dhisigan iyo waxwada qabsada iyo waxwada yeelashadan baa sababtan keentay, iyo dadkiiba beerdeenkii laga joojiyey. Dabeedna labadii xildhibaan iyo odayaashoodii oo dhan, wardee ninkan oo la haysto baan booliis ka reebay, dee lacagta ka bixiya adeer, hudheelkaasaa kule anaana ku damiintay, laygama hoos qaadin. Golay ahayd ilmo Sheekh Saalax, saddex ilmo Sheekh Saalaxa fadhiyey. Ninkuna nin reerkoodaabuu ahaa oo dhallinyaro ah. Ilaa maantuu yimina anuu ila joogay oo igu tirsanaa dhib iyo dheef. Marka niyo dhibtaasaa dhacday in dadka halkaa la jiijiito oo arrintaasu dhib iyo dullitooyo keento, inkastoo dadka dhib badaniba ku dhacday. Waxaa igala qumanaatay keligee inaan isxiro, anuu ikhtiyaarkayga u tago isxiro, dadkiina idhaahdo lacagtiinnii halkaasaan tegayaa, ii soo gudbiya waraaqaheeda.
Iyo kadinka miya?
Dad qurba joogana waan la hadlay, waxaan idhi lacagtaa iga soo bixiya. Sanataradda cod baan u duubay ama arrintaa dhibtaa u sheegaya, anna aanan awoodin, dad bini aadani leeyahay. Dadkii ergada ahaana aniga igeliyeen kharashka. 3 sanaan Laascaanood ka shaqaynaya oo joogay, marba imanayay Oo u badnaa imaatigeeda iyo joogisteeda weliga hal doolar laygagama yeelan. Noqon maayo anigu nin tuugahoo fikada oo socda oo la yidhahdo ninkii lacagta nagala goostay waagii oo tuuga ahaa. Ma rabo inaan noqday, waxaan rabaa inaan noqdo dee nin ama tul yeesho lacagta laga bixiyo ama dowlad yeesho oo lacagta laga bixiyo, laakiin sii socod dumar yeelan maayo. Saldhigga barigaa baan joogaa, niman askaroo wanaagsan baa ila jooga. Wax walba waa lay, dad baa suuqa cunno iiga keenaya, xil badan baa layska kay saaray. Saaka 3 saac baan tegey, haddana waa 4 saac oo habeennimo. Waa joogayaa ilaan lacagtii helo, dadka lacagtoodii helo biniaadanka. Aliyow, intaa weeye xaaladda lagu sheegay. Waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabadoonkaasi wixii ku dhacay maamulkay ceeb ku tahay, hoggaanka maamulkay ceeb ku tahay. Ka warrama nabadoonkii dhibaatada gaadhay, waxaa u taagan oo hadda u cararaya garaadka aan u bixiyey UN ka Dhulbahante. Waa ninka keliya ee meel kasta oo ceeb ka soo socota Dhulbahante shafka u dhiganaya, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan. Garaad kale oo arrintan iyo ceebtan taagan wakti ku bixiyey, ku bixinaya ma jiro. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ceebtan oo kale iyadoo shirku socdo ayuu xalliyey, lacagtana isagaa jeebkiisa ka bixiyey. Nabadoonka Warsangeliya hadda Laascanood ku xiranna Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan keliya u gurmanaya. Ma garanayo sababta garaadada kale iyo dhaqan kale iyo waxgaradka kale ee Dhulbahanta ku dhacay, anigu ma aqaan. In nin Warsangeliyo dhulkooda jooga, ergo Warsangeliyo marti u ah Dhulbahanta, maanta hoteelada shaararka looga qabsado, halka garaadoo diiday waa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan. Ma ahi nin ina adeerkii difaacaya. Anigu Dhulbahantana ma ahi, Warsangelina ma ahi. Ha u malaynin qof kaa iibinaya ina adeerkii inaan ahay, ee waxaan ahay qof ka run sheegaya waxa dhacay, taagan, socda. Aad bayna foolxumo u tahay. Sidee wax u dhaceen marka? Haddaba ogow, maamulka dhisidiisa Xasan Sheekh Maxamuud waa diiday inuu lacag ku bixiyo. Kow, Firdhiyaa Muqdisho la geeyey, waxaa lagu yidhi inaan ku aqoonsado ma rabtaa? Haa, waa inaad adigu jeebkaaga iska abaabushaa. Firdhiya siduu usoo ordayay Laascaanood uu yimid, qof uu la tashaday male, cid uu wax ka weydiiyey male, ummaddii deganayd gobolka Sool arrintan kalama hadlin. Afkuu furta wuxuu yidhi: "Nabadoonada, waxgaradka Warsangeli, Sool walaalahayn, inoo imaada." Afqa layla uu horta dad ku casuumay. Xitaa shirkan safarkii ka horreeyey Ra-iisul Wasaare Xamsa dayn ayuu ahaa, dayn wax lacaga oo xataa safarkii Xamse Cabdi Barre dowladda xaggeeda laga helay ma jiro. Wasaaradda maaliyadda lacag kuma bixin safarka Ra-iisul Wasaare Xamsa. Wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya lacag kuma bixin shirkii Laascaanood, midnimadii Sanaag iyo Sool. Firdhiya afqalayla ayuu dad ku casuumay. Markii la arkay in dhiiqada lagu jirana, dad baa isxilqaamay. Isxilqaankii ayaa wax lagu dhisay. Maantana dhiiqadaasaa lagu jiraa. Ilaa 12-kii saac ee lasoo dhaafay ee warka nabadoonka Warsangeli ee xabsiga galay markaan ka war helay, waxaan baadigoobayay inaan ummadda igu xiran aan ula imaado caddayn in nabadoon Faarax Fuushana uu xabsiga ku jiro. Kelmadda aniga ee aad ii taabatay ee nabadoonka xiran uu warbaahinta ka sheegay waxay tahay: "Waxaa laygaga faa'iidaystay," buu yidhi, "maadaama aan aad u jeclaa midnimada Sanaag iyo Sool. Waxaan ahaa," buu yidhi, "nin mar kastaba in Warsangeli iyo Dhulbahanto midooba jecel. Taasaa laygaga faa'iidaystay." Yaa ka faa'iidaystay? Sideena looga faa'iidaystay? "Nabadoonnada Warsangeli ee Laascaanood yimid ayaan hami u hayay," buu yidhi. Laascaanood baa Warsangeli yimid, Warsangeli baa wax dhisanaya, walaalahood Dhulbahanta wax la dhisanaya, intaasaa ila weyneyd, buu yidhi. Iyadoo taas laygaga faa'iidaysanayo ayaa dayntan aan galay, xabsiyaana ku jiraa, yuu u qayla dhaamiyey. Waa foolxumo labaad.
Wuxuu yidhi jaaliyadda Warsangeli ha iga soo gaadho. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Waqooyi Bari, haddaad tahay reer Sanaag ama Sool, ama haddaad Dhulbahanto tahay, ama haddaad Warsangeli tahay, magaalada arrintan ay ka dhacday jaaliyadda ka soo jeeda ayaan la hadlayaa. Haddaad damiir leedihiin, garab istaaga Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan dadaalka wado. Anigu garaadka UN-ka Dhulbahantaan u bixiyey, meel kastaba asaa difaacaya, ceeb walboo soo socota asagaa shafka u dhiganaya, khatar amni hadday timaado isagaa horeeya, hadday ceeb iyo dhiiqo magaalada timaado isagaa hormood u ah. Xilligan aan kula hadlayana dadaal weyn ayuu wadaa. Dadaalkaas Allah la garab galo. Waa nabadoon Soomaaliyeed. Inuu xabsi ku jiro ma jecli, ma jeclaysan, mana jeclaan doono. Waxaan rabaa marka ummadayda aniga igu xiran ee YouTube-kayga ku xiran, warbaahinteyda daawata, fadlan dhibaatada iyo ceebaha noocan oo kale ah ha laga digtoonaado. Nasiib darro, nabadoonkan hadda xabsiga ku jira in madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenku ay jawaabtaas siiyaan waa taariikh xumo iyadana meesha ku qoran. Wixii soo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa. Weliba xarigga nabadoonkan aad ayaan isha ugu hayn doonaa, kama daali doono daqiiqad walba nabadoonka iyo xaalkiisa waan la socon doonaa. Marka sidaa darteed, bal wixii kusoo kordha xarigga nabadoonka xabsiga ku jira barnaamijyada soo socdaan kugu soo gudbin doonaa. Hadday dhacdo in garaadkan UN-ka Dhulbahante, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, UN maxaan ula jeedaa? UN waxaa la yidhahdaa kuwa u adeega shacabka oo aynan qof jeclaysi ku jirin. Waa gurmad ambalaasta Dhulbahantaa la yidhahdaa. Ambalaasta Dhulbahante ayaa la yidhahdaa. Meel kasta isagaa taagan. Magaaladii haddii amni darre ka dhacdo, isagaa shafka u garaacanaya. Haddii xitaa dadka uu garaadka u yahay dhibaata ay gaadho, isagaa wuxuu leeyahay maya, nabadda iyo horumarka wax walba ka muhiimsan. Sida uu u jecel yahay maamulka Waqooyi Bari, Ilaahay garaadada kale ha u jeclaadaan oo aan arko bal garaad labaad ama garaad saddexaad oo sidaan samaynaya. Been kuma ammaanayo inuu garaadada nabadoonnada Warsangeli u gurmadayna indhihina macallin horaad u aragteen. Nabadoonkan hadda xiranna ninka keliyoo taagan halka uu ku xiran yahay waa Garaad Cabdullahi Garaad Saleebaan. Waxaana ogahay inuu sii day doono, anaa huba taas, waana mid aad igu xasuusan doonto muuqaalka markaad daawato. Nabadoonkii baa la sii daayey. Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan mahadiyaa ka gaadhay dadaalka isagaa wada. Bal arrintaa wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Arrimaha siyaasadda ee taagan, macluumaadyada idinku soo socda waxaa qayb ka noqon doonaa dowladda Imaaraadka Carabta oo sanka ka durtay Xasan Sheekh Maxamuud: haddaadan Puntland iyo Jubbaland la heshiin, wax aan kuu qabanayno haba yaraatee ma jiro. Macluumaadyada kale, xaaladaha taagan ayaan sidoo kale kasoo warrami doonaa. Isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.